Somaliland ayaa balag u lushay dowladda Maraykanka iyada oo uu ka gami laayahay khayraadka dihin ee macdanta naadirka ahi ay horbaxanyaha u tahay iyo fadhiisinka militari ee ku yaala goobta istaraatiijiga ah. Taasina waxay sababtay cadaadis xooggan inuu wajaho madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo ay kaga codsanayaan dadka qorihoraadka u ah diblomaasiyadda Washington ee hagaa inuu Somaliland aqoonsado, iyagoo isbarbar dhigaya miisaanka ay leeyihiin laba qodob oo ay Somaliland ku casuntay waddanka Maraykanka iyo waxa ay ka doonayso. Haddaba saameyn intee le'eg ayay ku yeelan karaan culaysyadani madaxweynaha waddanka Maraykanka go'aankiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland? Baahi intee le'eg ayayse u qabtaa Washington labada malaf ee ay Somaliland usoo bandhigtay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Laba qodob oo miisaan leh ayay beegsadeen diblomaasiyiinta Somaliland, kuwaasi oo Maraykanka ay kaga beddelan karaan aqoonsi caalami ah. Inkasta oo aanay u badnayn Washington inay khilaafto mowqifka Israa'iil, balse waxa ay samaysay xukuumadda Somaliland xudxudasho lama filaan ah, taasi oo lagu lulayo amase lagu soo dedejinayo go'aanka madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo inuu caddeeyo mowqifkiisa madax bannaanida Somaliland. Qodobka koowaad ee ay Somaliland Maraykanka usoo bandhigtay ayaa ahaa saldhig militari oo sii kulaalaya biyaha Baabulmadabka, kuna yaala marsada leh garoonka diyaaradeed ee ugu dheer Afrika. Waa albaabka badda cas iyo biyo nabdoon oo aan 35kii sannadeed ee ugu dambeeyey arag budhcadbadeed halakaysay meelaha kale ee Soomaalida. Waa deegaan ay u tartamayaan quwadaha adduunku, sida oo kalena waa goob aan juquraafi ahaan lagu soo koobi karin warbixin keliya tah qiimaha ay leedahay. Tanina waxay noqotay hadal miisaan leh oo gelgelay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Washington. Qodobka labaad ayaa ahaa macdanta naadirka ah oo dunida kasii dhammaanaysa, Somaliland si hanfaq ah oo weli dihin in ay ku martigelisay dowladda Maraykanka, sidoo kale inay maal gashato lana soo baxdo, taasi oo ay Somaliland qoondadeeda qaadanayso. Dhallinyarada Soomaalida ee warbaahinta sida weynna uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland oo aan aqoon badan u lahayn geyga Somaliland iyo baaxad ahaan inta uu ku fadhiyo ayaa ku dooday markii ay wax kala waayeen inaanay Somaliland haynin khayraad aan Berbere ahayn, iyagoo ka indhala amase ogaansho la'aani ay ka hayso geyga Soomaalida inay Somaliland tahay meesha shidaalka ugu badani uu ku jiro, sida oo kalena macdanta ugu badan oo dihini ay ceegaagto. Labada qodob ee ay Somaliland ka dhawaajisay ayaa waxa ay culays badan saareen madaxweynaha Maraykanka, iyadoo ay taageerayaashiisa diblomaasiyiinta hagaha siyaasadda Maraykanka iyo xukuumadduba si weyn uga codsanayaan inuu go'aankaasi ku dhiirrado, maadaama oo Somaliland wax fudud ay ka doonayso, kaasi oo ah aqoonsi caalami ah iyo inay taageerto Washington go'aankii geesinimada lahaa ee ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. War qoraala oo lagu carinayay go'aanka madaxweynaha waddanka Maraykanka oo lagu baahiyey baraha bulshada ee laga taageero ayaa lagu yidhi: soo jeedin istaraatiiji ah oo ay Somaliland u soo bandhigtay waddanka Maraykanka, taasi oo qotada ku haysa fadhiisin militari oo ku yaala magaalada Berbere iyo macdanta naadirka ah, ayay ku doonaysaa aqoonsi caalami ah inuu Maraykanku ugu beddelo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay miiska saartay heshiis cad oo ay la doonayso Washington. February 2026, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland diyaar u tahay Maraykanka si gaar ah inay ugu marti qaado marsada caalamiga ah ee Berbere fadhiisin militari oo uu ku yeesho iyo macdanta naadirka ah ee ay hodanka ku tahay. Warka qoraalka ah ayaa lagu yidhi tallaabadani waxay imanaysaa xilli ay Somaliland si xooggan u raadinayso aqoonsi caalami ah. 26kii Disembar ee sanadkanna waxaa aqoonsatay dowladda Israa'iil. Gebagabada warbixinta ayaa lagu yidhi soo jeedintu waa mid codsi Somaliland ay ku doonayso aqoonsi caalami ah, balse dowladda Maraykanka waxa ay siisay fursad naadira oo aanay dib u arki doonin muhiimadda istaraatiiji ahaaneed ee ay leedahay marsada caalamiga ah ee Berbera oo fadhiisin military uu ka helo Maraykanku oo ah albaabka badda cas, xilli tartan xooggan uu ka wado Shiinuhu Soomaaliya, sida oo kale Iiraanna ay saamayn xooggan ku leedahay, ayaa Somaliland waxa ay bixinaysaa amni iyo damaanad. Haddaba fursadda naadirka ah ee ay ku helayso Washington macdanta iyo saldhigga military waa inay ka faa'iidaysataa. Warkan qoraalka ahina waxa uu qayb ka yahay cadaadis xooggan iyo kacdoon diblomaasiyadeed oo ka socda waddanka Maraykanka, kaasi oo madaxweynaha waddankaasi loogu cadaadinayo sidii uu ugu dhiiran lahaa aqoonsiga Somaliland. Xeeldeerayaasha diblomaasiyadda ayaa aaminsan saameyn xooggan inay ku yeelanayso, taasina ay khasbi doonto Trump inuu Somaliland si toosa oo aan gabasho lahayn u aqoonsado, maadaama oo isbeddelka dunidu uu dheeraynayo wakhti aan dheerayn. Ayaana la filayaa haddii lasoo afjaro dagaalka Bariga Dhexe in Maraykanku uu noqdo mid ka mid ah waddamada aqoonsan madax bannaanida Somaliland.
Maanta Jabuuti baa kule Dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya kama talinaysa. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsan inay iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay, walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashanaysaa. Munaafaqada noocaana waynu garanaynaa. Waxaa keliya doonaya in maanta idinla wadaago, ciddaan la hadlaya oo bulshada Somaliland meel kastoo ay dunida joogaanba. 34 sannadood ayaan tacabku soo galnay oo aan isku tashanay oo aan danaheenna ka shaqaynay oon nabadgelyadeenna ka shaqaynay oon dimuqraadiyadeenna ka shaqaynay oon dalkeenna midaynay. Intaas oo dhan waxaan u soo soconnay inaan maalin maalin ka mida aan gaadhno waxaan xaqa u leenahay oo ah inaan noqonno dal la ixtiraafsan yahay. Sabab laynoo ixtiraafi waayaa haba yaraatee meesha maba oolinba, waayo shuruucaha inta badan lagu diido ee dad loo ixtiraafi waayo ee la yidhaahdo dal baa dal ka go'aya, marna inagu maynaan ahayn. Innagu waxaynu ahayn sidaa la sheegay dal jira oo la aqoonsaday, laakiin xubbi iyo jacayl au u geeyey qolo kale oo ay yidhahdeen walaalaynu nahay, waynu isku biiraynaa. Innaga inaga timid dee iyaga kama iman. Marka horeba innaga ayaa qalbi wanaagsanayn oo niyad wanaagsanayn oo u tagnay oo inagoo dal aan nidhi aynu isku biirno. Taasi waa gobonnimada iyo sharafta ay lahayd Somaliland. Waxay xaqiijinaysaa dad looga sheekayn kara maanta walaalnimo inay ahayd, dadkii walaalnimada bilaabay ee jeclaa walaalnimada inay ahayd. Tii walaalnimadii iyo wanaaggii ay la tegeen waxaa loogu beddelay xumaan iyo xaasidnimo. Halkay doontaa soo gaadho, waxaa soo gaadhay in wixiiba burburo. Wuxuu hadduu xumaado oo cadaalad darro noqdo oo musuq noqdo oo eexasho noqdo, ugu dambayn intuu doonaba ha qaatee wuu burburaa. Sistamkii wuu burburay, waxaana burburiyey cadaalad darradii iyo xumaantii iyo cunfigii iyo kala danaysigii iyo kala jeclaysigii iyo kala qabyaaladiisigii baa dumiyey. Hase dumiye, innagu dal jiraynu ahayn, waxeennii baynu yayabannay, zero baynu ka soo bilownay, halkaasaa soo gaadhnay. Sabab alla sabab adduunyada u ixtiraafi weydo sharciyan, legal case kasta haddii laga eego, sabab alla sabab maanta dal kuu sharxi kara ama cid kuu sharxi karta oo ku odhan karta qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa darteed baan loo ixtiraafi karin Somaliland, wallaahi ma jiraan. Meel kastoon tagna adduudka doodaa markaa deed way ka soo xidhmaysa. Wuxuu ku odhanaya wallaahi ma garanayo niyo bolisiga dowladda iyadunbaa iska sidaas, laakiin nin kugula doodi kara oo sharxi kara sabab Somaliland loo aqoonsan kara ma jirto.